Wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo weliba keydka raashinka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen magaalada Borama. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray Borama.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargalowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh uu soo gaadhay magaalada Boorama ayaa maanta deeq raashin ah u qaybiyey in ka badan 680 qoys oo ah kuwa danyar ah oo ku nool Boorama. Deeqdani ayaa ahayd mid ka timiday dowladda dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo deeqdana loogu talagalay in la gaadhsiiyo danyarta ku nool xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani. Iyadoo madasha lagu qaybinaya deeqdana ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka ka degmada, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka gobolka Awdal, duqa Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal.
Oo aan ku qaybinano mucaawinadii King bin Salmaan ee Sacuudiga nooga timid ee ay soo walaanweliyeen maareeyaha guud ee xafiiska NADFOR. Deeqdan degmada Boorama aan loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50 Haye Yaabe.
Waanad arkaysaan dadku sida u joogaan iyo habsamida ayna hawshu u socoto. Waan uga mahadnaqayaa hay-adda deeqdan keentay ee Bin Salmaan. Hawshanna waxa garhwadeen ka ah maareeyihii oo maanta inala jooga hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekhoy nala jooga iyo shaqaalihiisii, waanan uga mahadnaqaynaa.
Waxa bixiyey oo uu ka soo gudbeeyey maareeyuhu Boqor Salmaan. Boqor Salmaan marka ugu horraysa horta iyo waddanka Sacuudigaba waannu uga mahadnaqaynaa mucaawamada ayna soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Maareeyaha oo aanu iminka wada shaqaynaynay laba jeer waxaa dhacay, marra abaaro, marra duufaannada, labada jeerba gobolka waannu ka wada shaqaynay. Hay-addaa runtii aad iyo aad baanu anigu u qirayaa inay waxqabad muuqda ilaa wakhtigii la abuuray ay qabatay, ilaa wakhtigaana waan wada shaqaynaynay. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqaynaa, shaqaday qabatayna waannu uga ducaynaynaa maareeyuhu uu ku hogaaminayey.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, waxa uuna ka warbixiyey.
Runtii maanta aad baanu ugu faraxsannahay inaannu joogno gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, oo aanu ka bilownay mashruuc raashin qaybinah oo aanu ka soo gudubnay gobolka Maroodijeex. Gobolkii labaad ee aanu nimaadnaana uu ahaa gobolka Awdal. Ilaa shan meelood baa maanta noo qorshaysan: Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahiil, Sheekh Cismaan iyaduna waannu ku qaybin doonnaa, iyo Hayayaabo oo iyaduna la geyn doono. Marka intaasi waa inta magaalada dhexdeeda. Sidoo kale insha Allahu kariim waxaannu gaadhsiin doonnaa wasaaradda caafimaadka oo dhinaca cisbitaalka, qolada aidiska cisbitaalka iyo qaaxada, maxaabiista jeelka Boorame iyadana waxbaanu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhahdo ilaa 100 goys. Sidoo kale iyagana waxaanu wax gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo caruuraha special needska ama baahiyaha gaarkaa leh. Sidoo kale intaa kuma ekaan doonnee, gobolka degmooyinkiisa, gobolka Salal oo Saylac ay xukunto iyadana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lughayo waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankeeda. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa degmada Bakina, waanu gaadhsiin doonaa degmada Dilana, insha Allahu kariim waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa runtii dadkii dad baahan oo la soo xulay oo inta ugu baahida badan ee ugu jilicdasan ah ayaa runtii sidaa aad arkaysaan halkana taagan, meelaha kalena aanu ku qaybin doonaa. Marka Ilahay idankii inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan baanu. Cuntadu waa 7 nooc bay iskugu jirtaa qoyskiiba.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.